Shirkii golaha dhexe ee xisbiga PP iyo golaha fulinta ee xisbiga Barwaaqada Abiy Axmed uu ku yeeshay magaalada Addis Ababa, maxaa ka soo baxay? Maxaa laga hadlay? Khudbadii uu ka jeediyey shirkii golaha dhexe ee Addis Ababa ka dhacay maxaa laga hadlay? Iyo sidoo kale saraakiil sarsare oo xilalka laga qaaday iyo kuwa xilal horle loo magacaabay, madaxweynihii dowlad deegaanka Oromada oo loo magacaabay sirdoonka dalka Etoobiya, maadaama uu yahay nin Oromaa oo lahayba Abiy Axmed ayaa loogu jagadaas loogu magacaabay. Inaan isdul taagnaan rabnaa. Iyo sidoo kale arrin yacni fadeexad ah oo ka dhacday caleemasaarkii magaalada Garowe ka dhacay ee Deni lagu caleemasaarahayey, ninka la baxay Siciid Cabdullaahi Deni, markii madaxweynuhu uu soo istaagay ee stageka looga yeedhay inuu madaxweynuhu khudbadiisa uu ka jeeday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa daawateen Deni oo yacni gacanta ugu baaqaya madaxweyne ku-xigeenkiisa, isla markaana leh "War naga fadhiisa, maxaa ku istaajiyey?" Madaxweyne ku-xigeenkii Deni oo fadhiistay iyo rag kaloo ka dambeeyey. Arrintaasina waa ceeb. Inaan isdul taagaan rabaa, daawadayaal. Yacni waxay sharaf dhac ku tahay Deni bay sharaf dhac ku tahay, waxay sharaf dhac ku tahay Puntland. Waa madaxweynihii qaranka, waa la casumay, airportkaad kusoo dhaweysay, laakiin madaxweynuhu markuu soo galayo hool kasta iyo markuu uu stageka looga yeedho uu hadli rabo, waa loo istaagaa. Marka inaad dhagarto oo adigoo isleh laguma arko aad hoosta ugu baaqdo ku-xigeenka, uga baaqdo ku-xigeenkaadi, waa ayaan daro. Taana inaa isdul taagaan rabaa. Dowladda federaalka Soomaaliya maxaa uga qorshaysan hadalka Abiy Axmed ka soo yeedhay? Waayo Abiy waxaad moodaa inuusan ka laabanin hadalkiisi ayaad moodaa uu kusii cad yahay. Inaan isdul taagaan rabaa saddexdaa qodob, daawadayaal. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Daawadayaal, siaad u ogtihiinba, waxaa shirki isugu yimid xisbiga PP ee talada dalka Etoobiya haya, waxaana shir guddoominayay madaxweynaha shirkaas oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Shirka waxaa lagu sameeyey yani isbedelo waaweyn baa lagu sameeyey. Halkaasi khudbe waxaa kasoo jeeday ra-isul wasaaraha Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu soo jeediyey khudbe isugu jirtay calaacal iyo marna aad moodayso inuu Soomaalida ku beerlaxawsanayo, mar aad moodayso Soomaalida gallada u galay inuu yani uu ku manaysanayo, marna hanjabaad buu dirahayay. Sidoo kale xisbiga PP qodobada iyo warmurtiyeedka ay soo saareen waxaa ka mid ah in heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen in loo bedelo ficil, heshiiskaana yacni la hirgeliyo oo practical loo bedelo ayaa ka mid a. Marka dowladda federaalka dadaalay baryahan waday, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo diblomaasiyadeed ayuu waday oo ururada caalamka ee aanu ka midka nahay uu ka horjeedinhayay, laakiin waxaad moodaa dhegba inaysan Etoobiya jarab u siinin. Waayo warmurtiyeedka ka soo baxay xisbiga PP, shirka isugu yimid yacni xisbiga PP golaha dhexe iyo fulintaba, waxaa ka mid a in heshiiska is-afgaradka ahaa, memorandum of understandingki, in loo bedelo ficil. Ficil yacni maxay tahay ficil? In ciidamada Etoobiya la geeyo dhulkii loo cayimay ee Muuse Biixi uu siiyey, in ciidamadii badda Etoobiya ay yimaadaan Seylac ama Lughaya, labada magaalo xeebood mid ka mid a ee loo cayimay inay yimaadaan ayaa ka mid a. Heshiiskii baa yacni ficil loo bedelaya. Awal laakiin wuxuu ahaa qoraallo ayuu ahaa. Taasi marka waxay kutusaysaa Etoobiya inaysan diyaar u ahayn inay apology ka bixiso xadgudubka dhulka Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay iyo inay ka noqoto go-aanka ay qaadatay, inaysan raalli ka ahayn ayay Etoobiya kutusaysaa. Marka yacni golihii ama xisbiga PP warmurtiyeedka maanta uu soo saaray shirkiisii waxa ugu muhiimsanaa oo Soomaaliya khuseeyey qodobkaa ayaa Soomaaliya khuseeyey. Marka Soomaali bay u taallaa meeshay ka aadayaan arrintaasi, Soomaali ayay u taallaa waxay ka yeeli lahaayeen ama waxay ku wajihi lahaayeen. Marka shirka intuu socday waxaa xilalkii laga qaaday rag fara badan oo uu kow ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Etoobiya, ahaana wasiirka arrimaha dibadda. Nin kale lagu bedelay, ninkii sirdoonka haystay ayaa lagu bedelay oo wasiirka arrimaha dibadda laga dhigay, halka xilkii madaxweynaha dal gobolka afraad ama Kilil Arati ee gobolka Oromada, dowlad deegaanka Oromada, madaxweynihiisiina laga dhigay taliyaha nabad sugidda ama sirdoonka dalka Etoobiya. Ninka la yidhaahdo Shemeles Abdise ee dowlad deegaanka Oromada madaxweynaha ka ahaa waxaa laga dhigay madaxweynaha, waxaa laga dhigay taliyaha sirdoonka dalka Etoobiya. Ragga ay seeftu dul hoganaysa waxaa ka mid ah ee la rabo inay xilalka hayaan laga qaado madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Cagjar, muxuu ahaay, iyo Kacanfarta. Sidoo kale yani rag fara badan bay seeftu dul hoganaysaa. Marka daawadayaal, shirkaasi Abiy Axmed hadalla calaacala ayuu meesha ka yidhi, iyo hadalla hanjabaada iyo hadalla gallada oo Soomaalida uu ku beerlaxusanayo. Waxaa ka mid ah hadalladii uu yidhi: "Soomaaliya ciidankanagoo dhan baan geynay si aan nabad uga dhalino."
Soomaaliya si aan midnimadeeda uga shaqayno, waxaan ka shaqaynay inaan kulansiino madaxweynihii federaalka Farmaajo iyo Muuse Bixi, inaan kulansiino oo Soomaaliya ay midowdo ayaanu ka shaqaynay, annagoo wax dana aan ka lahayn. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidamadii ugu badnaa ayaa dalka Soomaaliya inaan nabadayno oo aan ka xorayno qolyaha argixisada ah ayaa nagaga dhammaaday. Marka kuwa maanta yacni Soomaaliya garab ordaya ee ammaan raadiska buu yidhi ee eel yani raba in la faaniyo dalka Masar buu ula jeedaa iyo dalalka la midka ah. Maxay Soomaaliya u qabteen buu yidhi? Maxay Soomaali u qabteen? Ma dhiigooday u shubeen? Ma dhiigooday waraabiyeen? Maxay waxba umayna qaban. Marka Abiy halkaasi waxaad moodaa Soomaalida inuu xusuusinayo ciidamadii Etoobiya ee dowladda federaalka garabka siinayay ama nabad ilaalinta ah ee Midowga Africa ay keeneen, AMISOMta ahaa, inuu dowladda federaalka ku galladaysanaya ayaad moodaa. Marna waxaad moodaa inuu hanjabayo, wuxuu leeyahay heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Muuse iyo aniga yani noo dhexeeyey waxaa loo bedelayaa ficil. Yacni Etoobiya dekadii bay dhisaysaa, ciidankeeday geynaysaa wey. Marka lagu yidhaha ficil baa loo bedelaya, hadda waa theory oo waa qoraal. Marka Abiy Axmed hadalla isburinaya ayaa kasoo baxaya, waxaadna moodaa mowqifkiisi inuu ku adkaysanayo, dowladda federaalka Soomaaliyana uusan xoor ku qoysanaynin, yacni dadaalka diblomaasiyadeed ee ay wado inuusan xoor ku qoysanaynin oo uusan dan ka lahayn ayay taasi ku tusaysaa. Yacni marka uu leeyahay heshiiska ficil baa loo bedelaya. Marka Abiy iyo xisbigiisa shirka maanta uu yeeshay halkaasaan kaga baxaynaa. Wixii kale ay kaga hadleen Amxaarihi Etoobiya gudaheeda ayay khusaysaa, waxayna khuseeya ma ah. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, qiso yar oo isoo jiidatay ayaa ka dhacday hoolkii lagu caleemasaarahay ninkii Deni ahaa. Ninkii Deni ahaa wuu ceeboobay, Deni wuu ceeboobay, waayo madaxweynihii qaranka ee uu casumay Xasan Sheekh. Deni oo haddaad doontaan ishaya, doorashada ha kaa hiliyo, ra-iisul wasaaraha kuu diido, biyo hoostood iska taabta, waxaas idinka idin yaallaan, laakiin adigaa ku casumay caleemasaarkaaga. Sharaf bayna ku ahayd shacabka Puntland bay sharaf u ahayd, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay sharaf u ahayd. Waxa ayaan daraa marka Deni isagoo markuu madaxweynihii loo yeedhay inuu hadal jeedintiisa u jeediyo ee uu jiray madaxweynaha stageka soo ful xagga stageka, dee dadkii way wada istaageen, madaxweynihii waa soo kacay. Markii la wada istaagay marka waxaad yani arkaysaa Deni oo ku-xigeenkiisii leh, "War naga fadhiisa, maxaa ku kiciyey?" Wallaahi waa yaab, "War naga fadhiiso" isagoo aad arkaysaa, weliba ilaa rag dhowr oo ka dambeeya ayaa fadhiistay, ninkaana wuu fadhiistay. Marka ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo waxaan arkayay tala ku caddaatay oo labalabaynaya oo leh, "War ma fadhiisataa, ma istaagtaa, ma fadhiisataa, ma istaagtaa?" Walle meeshaasi waxa weeye reer Khaatumo nin idinkama joogo. Axmed Karaash hadduu joogi lahaa wuu istaagi lahaa, Denina hadalkii ma yeeli lahayn. Deniba yacni Deniba ma haaban lahaynba. Deni miyaa hadi lahaaba inuu yidhaahdo muxuu ahaa Axmed Karaash fadhiiso? Maba dhici lahaynba. Marka waxay ku tusaysaa yacni sharaf dhac. Madaxweynihii qaranka weeye, waa la casumay, khilaafkaa hore idin yaala idinka idiin taallaa, adigaa shirka ku casumay. Marka inaad istaagi weydo kaamarooyinka o dhan ay ku duubaan maanta waa ayaan daro maanta. Marka qofka shaleetaysan ee leh ee waxa weeye ismuujiyey inuu madaxweynaha cuqdada uu u hayo soo bandhigay, ilaan cuqdadaada waa la qarsaa mowta. Raggu waxaa fiican waayahooda inay laabta ku haysan karaan. Deniyo waayahaaga inaad haysato oo xilli munaasaba oo yacni doorasho soo gashay aada la sugtay ahayd, laakiin waxaad sii bilowday dagaal shaashiyeed. Deni wixii uu bilaabay dagaal shaashiyeed buu ahaa. Marka arrintaas yacni waa arrin aad sharaf dhac ugu ah Deni. Xasan Sheekh siyaasad baad kaga aarsan kartaa dooro ina waxaad usoo gashaba waxay ahayd inaad Xasan Sheekh ka aarsato. Marka Xasan inaad doorashada soo socota aad qorof ku dhigdhexayso oo aad lagado oo aad ka aarsato, si nin raga inaad u aarsataa fiican. Laakiin madaxweynihii qaranka oo protocolka uu yahay markuu soo istaago iyo markuu kacaba in la istaago, in keligaa siyaasiyiintii kaa waaweynaa, kuwii xilalka hore soo qabtay, kuwii kula yacni dhigaaga ahaa ee dowlad goboleedyada madaxda ka ahaa, giddi intay wada istaageen in kaamiradu ay ku qabato adoo ku-xigeenkaada leh, "War naga fadhiiso, ma Xasan dhiiqaad u istaagaysaa?" Talow niyow yaa iisoo sheegay hadalku lahaa, hadal uguba lahaaye, laakiin cid maqlaysa ma jirto, ninkuu la hadlay unbaa malaa maqlay. Marka kaamiradu inay ku qabato adoo leh, "War Xasan dhiiqa miyaad u istaagaysa? War naga fadhiiso," adoo ku-xigeenkaagi leh oo bahdilaya. Xataa taasi waxay bahdil ku tahay ku-xigeenku inuusan ahaan doonin nin yacni madax bannaan oo qofku doono shaqaalaysan kara oo saamigiisa siyaasadeed u madax bannaan inuusan ahaan doonin.
Oo uu yahay Boombale Deni uu meesha soo dhigtay ayaa caddaatay. Marka arrintaasi waxay ceeb iyo fadeexa ku tahay Deni bay ku tahay. Shacabka Puntland lama qabaan. Deni keligii bay taasi ku eg tahay, keligii bayna kaamaradu qabatay. Madaxdii kale oo dhan iyo siyaasiyiinta kale oo dhanna madaxweynaha way u istaageen. Marka daawadayaal, wararkan wararka xiga waxaan kusoo qaadi doonaa Muuse Biixi oo maleeshiyaadka Oromada soo hubiyey, rabana inuu mar labaad SSC kusoo weeraro, iyo Oromo waxa weeye sidii daadka u yaacaysa magaalada Boosaaso ayaan kaga hadli doonaa. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.